Waa markii saddexaad ee Madaxweyne Qoorqoor uu Cadaado imaanayo tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Haddase su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay sababta mar kasta aan si wanaagsan loogu soo dhoweynin Cadaado, iyadoo ay tahay Cadaado magaalada uu ka soo jeedo marka loo eego deegaanada Galmudug? Aan dib u eegno kolkii hore mowqifkay reer Cadaada ka taagnaayeen hanaanka loo maray dhismaha Galmudug, islamarkaasna uu ku yimid Madaxweyne Qoorqoor. Hanaanka uu ku yimid Madaxweyne Qoorqoor waxaa horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Kulligiin reer Cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka Juun, aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran.
Reer Cadaado oo tiro dhowr jeer ah kala fadhiistay Khayre tabashada ay ka qabaan awood qaybsiga Galmudug ayaa la isku fahmi waayey, waxa uuna Khayre dhisay Galmudug iyada oo reer Cadaado ay bannaanka ka joogaan hanaankaasi, inkastoo siyaasiyiinta deegaanka qaarkood ay qayb ka ahaayeen loolanka lagu dhisay Galmudug. 27-kii Mey markii ugu horreysay ayuu Cadaado yimid Madaxweyne Qoorqoor tan iyo markii la doortay. Qoorqoor xilligaasi soo dhoweyn wanaagsan kalama uusan kulminin reer Cadaado, waxaase soo dhoweyn la'aantiisaasi ay dirtay fariinta ay reer Cadaado aysan ku qanacsanayn hanaanka lagu soo dhisay maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay. Intaa kadib waxaa jiray kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka, balse ku soo idlaaday natiijo la'aan. Maalmo kadib Madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay Cadaado ayaan reer Cadaado ka qancinin tabashadii ay qabeen oo ay ugu horreysay maqaamka Cadaado iyo saami qaybsiga Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta markii saddexaad Cadaado soo gaaray. Ma aysan jirinin wax soo dhoweyna oo laga dareemayay magaalada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa iska diiday in ay la fadhiistaan madaxweynaha, inkastoo markii dambe lagu qanciyey inay la kulmaan. Reer Cadaado ayaa aaminsan in Qoorqoor uu diiday maqaamka Cadaado, sidoo kalena uu hortaagan yahay awood qaybsiga ay ku leeyihiin Galmudug, iyaga oo qaba in wax laga siin diiday maamul dhisidda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo sidoo kale doorashada golaha deegaanka ee Gaalkacyo ka socota. Ugu dambayn, Madaxweyne Qoorqoor oo aan taageero ka haysanin magaaladii uu ka soo jeeday ee Cadaado, suuragal ma tahay inuu hogaamiyo Galmudug, gaarsiiyana horumarkii habuunta weyn loo qabay?